Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland iyo tacliinta sare Maxamed Cali Nuur Jubba, ay weheliyaan isku duwaha wasaaradda arrimaha gudaha gobolka Karkaar, ayaa si rasmiya u daafuray kalfadhiga 31aad ee golaha deegaanka degmada Bandarbayla. Kalfadhiga ayaa intii socday waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay golaha deegaanka intii xafiiska ay joogeen iyo guulihii ay gaareen. Gudoomiyaha degmada Bayla Cabdirashiid Daacad ayaa ka warbixiyey shaqooyinka qabsooma iyo kuwa socda.
Waxaan rabnaa xafiiska markaan nimi oo shaqada aan bilownay, shaqada waxaan ka bilownay waxyaabihii noo qabsoomo ugu horreysay inaan dib u habayno maamulka iyo shaqooyinkiisa, annagoo ka bilownay xafiiska degmada ama dowladda hoose xafiiskeeda, dayactirka qalabka xafiisyada kow, dib u habaynta shaqaalaha oo aan dhammaystiray qaybihii iyo madax qaybeedyadii iyo waaxyihii iyo habkii ay u shaqayn lahaayeen oo shaqo ahaaneed. Waxaan iyadana dhisnay guddiyadii xaafadaha magaalada ilaa aan xafiisyo iyo xaafad walba xafiisyo u samaynay. Waxaan kaloo iyaduna dhisnay tuulooyinka guddiyadoodii qaybo ka mid ah, ilaa shan tuulo meelahaas baan iyadana guddiyo u dhisnay. Waxaan samaynay oo ka shaqaynay maamul baahintii, inaan maamulka ballaarino oo ku baahino tuulooyinka degmadu ay xukunto iyo xuduudaha degmadu ay xukunto oo soohdinta degmada ah, iyadoo oo wakhtiyadu u dambeysay meela aan la tegtegin oo maamulka iyo yacni shaqadii dowladnimo aan laga hirgelin, iyadana aan ka hirgelinay.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka degmada Bayla iyo mas-uuliyiinta dowladda oo furitaanka ka qayb galay oo ka hadlay waxay dhankooda u mahadceliyeen golaha deegaanka degmada Bayla iyo guddoonkooda howlihii ay qabteen.
Sharaf weyn bay noo tahay maadaama aanu ka soo qayb galnay kalfadhigii labaadee golaha deegaanka degmada Bandarbayla, iyadoo ay nala joogto wafuud heer sare ah, gudoomiyaha gobolka hogaaminayay.
Abaartaa maahe wax kaloo haddana aan ka cabanayno ama hadduu kuran yahayey saa'idna waa ma jidho. Abaartuna waa wax caalam oo adduunka oo dhan, Soomaaliya oo dhan ka dhacday, waxaana gaar noo haysataa maaha. Haddii warkayga intaasaan ku soo koobaya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan dadkayga la qaato, iyagoo nooc walbaba leh, mas-uuliyiin heer gobol, heer degmo, nooc kastaba. Waa ku faraxsanahay runtii sida loo soo agaasimay iyo sida ay tahana waa wax qurux badan wey, waa wax lagu farxo iyo waxqabadka iyo nidaamka ka muuqday.
Baan ugu faraxsannahay, waan ugu hambalyeynaynaa waxqabadka golaha deegaanka, guusha guddiga fulintu ay keenaan. De golaha deegaanka maalintaa jooga baa iskale, dabeedna waa la wadaagaa, shacabka Bayloo dhan baa wadaaga. Waxaa muuqata runtii shaqo fiican in la qabtay, mashaariic badan in la qabtay, waxyaabo badan in dib loo habeeyey oo dib habeyn lagu sameeyey, oo haddii aan lahayd dukumentiga iyo waxyaabaha kaleeto, tababaradii ciidanka sida hadda uu sheegayo, ammaanka oo ahaa meesha ugu muhiimsan in wax laga qabtay.
Shaqo fiican baa ay muuqata. Xafiisyadaan soo maray waxa weye, maasha Allah, wax aad loo farxaa aanan Bayla horey u aqoon. Waxa weeye maanta waxaan siinayaa maamulka cusub, maasha Allah baan leeyahay.
Baa Ilaahay ugu mahadinayaa guddoomiyaha Cabdirashiid. Dee wuxuu qabtay isu sheegi mayno wax walba. Dee guddoomiye, aragtida ka muuqata iyo wanaag ka muuqda waa ujeedaa.
Ka tirsanahay guddiga xaafadaha. Annaguna wixii naloo diro oo goortaas xaafadaha looga baahan yahay ama dhibaataa uu kusoo kordha, xalintooda iyo waxqabashadoodaanu leenahay, waana dhammaystirnaa wixii goortaa loo baahdo oo qabasho nooga baahan.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan ayaa ka hadlay, waxayna sheegeen goluhu inuu shaqo fiican qabtay.
Waxaan goobjoog u nahay kalfadhigii ee golaha deegaanka degmada Bandarbayla, kaasoo hadda guddoomiyaha warbixintiisa uu ku soo bandhigay waxqabadkii degmada ama mashaariicdii wixii u socday iyo waxyaalaha ay u qorshaysan ay rabaan inay qabtaan.
Halkan ama ka furno kalfadhigii in maanta halkan laga daafuro, farxad gaaray noo tahay runtii.
Waa u mahad celinaynaa runtii shacabka ku dhaqan magaalada Bandarbayla oo ilaa shalay soo dhoweynta iyo marxabaynta nagu waday. Waa u mahad celinaynaa. Hadday bishii 10 boyadood aynu intaynu isu ururno aynu gaarsiino, tobankiiba shan reer u qabino, mid 10 fuusto loo shubo, waxbay taraysaa, waxbay taraysaa. Tobankooda fuusto mudday ku gaarayaan. Marka aynu isu naxno, Ilahay wuxuu yahay isu naxariista aan idiin naxariiste.
Cabdixamiid Salaad, STN TV.